Waxaan ka cabanaynaa shidaalka oo maaragtay $1 ku dhowaad noqda halkiisa liitar, annagana $1.25, nus dollar ayaan aruurinayaa. Marka waxaan ku shaqeynaa qaab ah cirbad aruurtay masaar waaye.
Gaadiidkii ayagoo magaalka awalka hore kala wareegi jiray, haddana waxaa ku darsamay shidaal oo qaaliyoobay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa sare kac xoog leh uu ku yimid qiimaha la iibiyey shidaalka, taasi oo saameyn ku yeelatay wadayaasha gaadiidyada kala duwan ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo shacabka magaalada Muqdisho.
Shidaalku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha muhiimka ah ee la isticmaalo, iyadoo qiimaha la iibiyo shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ay cirka isku shareereen isbuucyadii ugu dambeeyay, waxaana arrintani ay saameyn xoog leh ku yeelatay wadayaasha gaadiidyada kala duwan ee ka shaqeeya Soomaaliya iyo shacabkaba. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta Dalsan la hadlay mid ka mid ah dadka iibiya shidaalka, wuxuuna nooga warbixiyey qiimaha ku kordhay intii awal la gedi jiray shidaalka.
Wallaahi shidaalka bishaan ka hor wuxuu ahaa 0.75, haddana wuxuu maru hayaa 0.8. Wuxuu ku qaalooma sheegi karo, anuu shaqaalaan nahay, laakiin qiimahaasaa ku darsamay bishaan dhexdeeda. Adiga bishaan 10-keedi baa wuxuu noqday 0.8 ka hor, laakiin waxa waaye 70, 75, saas waa qiimuhu.
Dadkii gadan jiray maxaad kala kulanteen?
Dadkii wallaahi wax waa kala kulan, macnaha maxaa qiimuhu saa u noqdeen, maxaa dhacay, mar walba waana dhahaan macnaha, laakiin waa macnaha wuxuu haddii boos wuxuu hadday bataanoo muddo ay saas ku shaqeeyaan, waa muga dambe waa la iskala qabsaa. Haddii 5 bili 6 bili camal hadday socoto shakada, wallaahi waan rajeynaya inuu soo raqiiso, waana rabnaa inuu weliba gaaro nus dollar aan rajeynaa insha Allah.
Sidoo kale waxaynala hadlay qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka loo yaqaan mootobajaajka iyo sidoo kale mid ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, iyagoo ka hadlay saameynta uu ku yeeshay kororka ku yimid qiimihii la iibin jiray shidaalka.
Waxaan ahay dhallinyarada ku shaqaysato gaadiidka loo yaqaano bajaajleyda. Run ahaantii fursaddan qaaliga oo muhiimka ah TV-ga Dalsan oo isiiyey aad iyo aad uga mahad celinayaa inaan fikirkeyga ka dhiibto, maadaama ay antaan maciishadda waddankoo dhan ee zaa'id noogu qaaliyooday. Khaasatan waxaa saameyn xoog leh nagu sameeyey shidaalka. Shidaalka annaga run ahaantii gaadiid waxaan nahay dadweynaha Soomaaliyeed u shaqeeyo, khaasatan dadka danta yarta ah ayaan aad iyo aad u caawinaa, hadday ka mid tahay xitaa maxaa la yidhahdaa ardayda iyo dadka masaakiinta ah oon awoodda buuran aan lahayn tagsiga aan kiraysan karin. Marka sidaas darteed waxaan ka cabanaynaa shidaalka oo maaragtay $1 ku dhowaad noqda halkiisa liitar, annagana $1.25, nus dollar ayaan aruurinayaa. Marka waxaan ku shaqeynaa qaab ah cirbad aruurtay masaar waaye. Marka haddii shidaalka nagu qaaliyoobay oo mooto kira ah $10 aa ku wado, $20 haddii aad shaqayso, $7 shidaal kugu noqdo, 10 ninkii iska lahay aa siiso, $3 ma anfacaysa adigii weynaayo oo shaqaynayay oo saaka reer usoo shaqo tegey. Marka sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa cid allaale ciddii naga caawin karto, hadday dowlad tahay iyo hadday ganacsato tahay. Waxaan idinka codsanaynaa in shidaalka maciishadda aad noogu kacday, aad ee annaga noo saamaysa dhallinyarada ku shaqaysato bajaajleyda haddaan nahay. Codsiyaa naga tahay cid allaale ciddii naga caawin karta inay naga caawiso.
Arrintan oo baasiinka aad unoo saameeyey xaqiiqatan, waayo baasiinka qaali u noqday. Qofkii markaad qaaddo, yani meesha lagu geyn jiray maalan, aad maanta laga yaaba in $1 ku shubato, aad dhowr qof ku qaadi jirtay, waxaa laga yaaba maanta inaad hal qof ama adoonba qaadinba uu baasiin kaa dhamaado. Marka saameyn badan nagu leeyahay oo dhibaato ah. Ku khasbantahay inaan sidaan ku shaqeyn ku shaqeyno, waayo shacabka iyagu wax ka khuseeya male. Qofkan wuxuu bixin jiray waa yaqaanaa meeshuu tegi jiray iyo wuxuu ku bixin jiray. Wuxuu kaa rabaa uun inaad meesha geyso. Wuxuu shaqa ku baasiinka, aniga meeshaas lacagtaan ku tegi jiray ma igu qaadaysaa? Waana ku khasbantahay noqoto. Suuqna waa iska xun yahay iyo balkii oo qaali, baasiinka oo qaali garoobay. Marka saameyn badan nagu leeyahay aad iyo runtii xaqiiqan. Ma waxaan dhihi lahaa marka ganacsatada, dadka shacabka loo turo, ha loo naxariisto.
Horta haddaan nahay ardayda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed, subax walbaa soo aadnaa magaalka si aa goobaha waxbarashada ama goobaha shaqada oo soo aadno. Gaadiidkii ayagoo magaalka awalka hore kala wareegi jiray, haddana waxaa ku darsamay shidaal oo qaaliyoobay. Lacagtii gaadiidka lagu soo raaci jiray mid kale aa ku darsamtay. Sidaas aawageed cabashadaas waa gudbisanaynaa. Teeda kalena waxaa mahad iska leh idaacadda Dalsan oo noo suuragelisay inaan cabashadeena ama baahideena aa sheegno si wax noogula qabto.
Naseexa Abdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.